Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga isku xirka gurmadka dadkii waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Guddigan uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka kooban wasiiro, ururada bulshada, culimadiin, waxaana ka qayb qaadan doonaan sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadkii ku dhaawacyada culus uu kasoo gaaray qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho.
Waxaan ka nimid aniga guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada Isbitaal Madiina oon ku soo aragnay dad meyd ah iyo dad dhaawac ah. Haddana waxaan nimid meeshii shalay uu qaraxu ka dhacay. Meeshan runtii waxaa ka muuqda inay tahay musiibo qaran. Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dowladeed tahadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesanaa, waa inaan wax walba oo kaloo jira intaan dhinac u dhiganno aan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ummaddeenna sidaan u badbaadi lahayn. Guddiga maanta aan magacaabay oo howlaha musiibadan qaran la xiriira ka shaqaynaya, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan meydkii aan ku soo aragnay Isbitaal Madiina loogu sameeyo aas qaran, loona duugo sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan shaqaalaha dowladda waxaan ku amraynaa ama la farayaa inay gacan ka geystaan. Sidoo kale gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna dadaalka sii laba jibaaraan. Dadkii ku dhaawacmay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan bilaabi doonaa oo aan ka codsannay dowladahan saaxiibkana in dalkaas dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo. Nambarkii tiradii ugu horreysana berrita aroorta hore ayaan qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walba uu halkan ku helo tabarucaadda uu u baahan yahay. Qofkii halkan aan wax looga qaban karinna waan qaadi doonaa, dibaddaan kusoo daaweyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa booqday Isbitaal Madiina ay ku jiraan inta ugu badan dadka waxyeelada kasoo gaartay, isagoona sheegay in la qaadi doono dadka qaba dhaawacyada halista ah ay u qaadi doonaan caafimaad dibadda ah, inta ku dhimatana loo sameyn doono aas qaran maadaama ay tahay masiibo qaran. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.